Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta daawataa channelka Hargeysa Vlogger. Halkan aan dhinac taaganahay, wajahadda ay soo eegeysaa waxaa weeye hoteelkii Hadhwanaag, albaabkiisuna xaggaasuu ka sii jeedaa. Halkaasna waxaa ka soo muuqda fooqii shirkadda Telesom, Telesom Tower baa ka soo muuqda. Biyaha halkan fadhiyaa waxa weeye waa dooxa bartankiisii. Waa roobkiibaa keenay biyaha, xaggaa horaa laga qabtay. Biriishki waa kanina soo eegaya, waa biriishkii weynaa ee magaalada Hargeysa isku xidhayey labada daamood. Biyahaas ilaa xaggaa horay fadhiyaan biriishka hoostiisa. Biriishkina waa kan aan soo yaro dhoweeyo. Waa gelin dambe, waa 5:09 mirar weeye saacaddu ay tilmaamayso. Magaalada Hargeysana waynu joognaa. Runaantii horta biyahani aad bay u qurux badiyeen dooxii, si ciidda loogu qabto biriishka weyn, si aanu biriishku aanu u qadmin. Hase ahaatee ciyaalo badan oo la sheegayey, laba ciyaala iyo inuu wiil ahaa baanan kala garanayn keliya, oo bartaa hore ku dhacay oo ku dhintay oo dhooqadu ku dhegtay. Markaas sida kale jawigu aad buu u qurux badan yahay maanta. Dhankii kale dooxuna waa kaa, cadceeddu wata bartaa ka sii dhacaysa. Kolley waa gelin dambe, cadceeddu godkeedii bay sii gelaysaa. Ilaahay mahadii weeye, nabadqab iyo jawiga rooban ee cirka. Cirkuna daruuro fiican buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu roob soo do'o haddii aan la qadaro. Markaa dhammaantiin channelka si fiican ula socda. Inta hore ula socotay aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta aan subscribe ku dhufanna, fadlan subscribe ku dhufta oo sidoo kale jelaskana furta ama beelka sidaad u taqaanaanba. Dee waa taa magaalada dooxeedu saa u qurux badan yahay, laakiin waxaa ku fiicanayd in dhulka intan leeg laga faa'iideeyo oo macnaha qorshe loo sameeyo, ama ha noqoto maqaaxyo fara badan oo dhankan u soo jeeda, halkana inta la yaro qodo, la yaro biyaha xagga hoose ay maraan, biriishkaana la casriyeeyo. Kolley haddii nabad la yahay way iska iman doontaa. Garwaaga faraha badanna laga guro, dadyowga diirarka ku soo dhoweeyey biriishkana in dib looga durkiyo ayaa waxaa suuragalay daadku inuu qaato uu jiito. Marka aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.